Magaalada Hargeysa ka socda diyaargarowga munaasabadda 18-ka May. Shacabka reer Somaliland waxa ay isku diyaarinayaan diyaargarowga munaasabadda 18-ka May. Bal haddaba aynu eegno sida ay ugu diyaargaroowayaan.
Anigaa samaystay miyaydii isoo siisay.
Cabdisaaq, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Bal ka waran diyaargarowga 18-ka May?
Horta aad baan ugu dhowahay Xoosh Media. Haddaan ka hadlo dhanka iyo diyaargarowga 18-ka May ama ciidda Somaliland, kolba sidii aan u naqaano, aad baa looga diyaargaroobayaa. Haatan waxaad arkaysaa saxmad badan oo jirta dhanka calamaanta, garamaantii, waxyaabihii loo xidhanayey. Sidoo kale waxaan arkaynaa carruurtii yaryarada xitaa loo tolayo dharkii ciidda oo calankii ciidda de Somaliland aan idhaahdo. Marka waxaan leeyahay 18-kii May, insha Allah Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, wuxuu noqon doonaa 18-ka May ugu qurux badan intii hore aan soo arkaynay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa 18 May aad si fiican loogu dabaaldego.
Cabdisaaq, oo sanadkan wuxuu nagaga duwan yahay sanadadii hore, ictiraafkii baynu haysanaa. Bal ka waran dadkeenu sidii hadda ay sanadadii hore arta ka asmaha, waxaan aaminsanahay sanadadii hore sidaynu ugu dabaaldegaynay si ka fiican inaynu ugu dabaaldegaynay sanadkan.
Horta sanadkan waxaan inagoo dal dhammaystirana ayaan dabaaldegaynaa, waayo berigii hore maynan haysan ictiraaf, laakiin imika waan la aqoonsan yahay. Hadday noqoto maaragtay dhan kastana, dee waxaan odhan karaaba dee waxaan noqonay iminka waddan dee caalamka ka tirsan. Awalna waa ku jirna, laakiin dee hadda waa la ictiraafsan yahay. Marka tiimiga de wax badan buu kaga duwanaanayaa kuwii hore.
Diyaargarowgeena wuxuu ka muuqdaa meelo fara badan oo Somaliland sumad u ah.
Sax, haa, imka aad baa looga dareemayaa. Dee dhankii heesahoo kale heese cusub baa lasoo saaray. Ay tiimiyadii hore kuwii hore ma lagu ceshan jirin, laakiin 18-ka May xitaa waxaan rajeynayaa gaadiidka mari doona waddada ama lasoo bandhigi doono inay aad uga duwanaan doonaan kuwii hore.
Halkaan waxaa igula sugnaa Cabdirasaaq, aad baad u mahadsantihiin.
Anigaa samaystay miyaydii isoo siisay.
Wallaahi munaasabadda 18-ka May aad baa loogu diyaargaroobayaa. Inay iminka 10 jeer laabanto, ay tii hore ka badnaato ayaan filayaa, waayo 18-ka May ciyaar inaguma joogto. Waa maalintii aynu xornimadeenna soo ceshanay, waa maalintii aynu gooni sitaageenna aynu ku dhawaaqnay, waa maalin xus nagu mudan.
Adiga maxay kaaga dhigantay 18-kii May?
Wallaahi 18-ka May aad iyo aad iyo aad baa marka u soo gashay aniga iga duwantay waxa kale, waayo waa maalintii ay Somaliland xornimadeeda ay gaar isu taagtay, dib u soo ceshatay.
Wallaahi horta marka hore waan dhawo, magacayga waa Nuur Ismaaciil Bashiir. Diyaargarowga 18-ka May dee waa aad iyo aad ba horta waxaan ku dadka ugu soo abaabulan yihiin. Calaamaantana aad baa loo iibsadaa xilligan oo kale, waa xilliyada ganacsatada yarar ee dee nimanka miisaska iyo waxaa iibiya ay faa'iidaan weeyaan. 18 Maydana diyaargarow badan kolley waa loosii sameynayaa. De kole haddii 18 May gaadho howluhu way badan yihiin, aadna loogu iibsadaa. Wallahi alxamdulilah, si fiican baa loo iibsadaa calaamaantan iyo waxaaba dhammaanba.
Sanadkan muxuu kaaga duwan yahay sanadkii hore, maadaama aad tihiin dhalinyarta miisaska ku ganacsada?
Wuxuu nooga duwan yahay sanadadii hore toddobadanku sanadkan waxyaaba badan buu la koobsaday, wadankii oo la ictiraafay, howlo badan oo sugayno iyo waxyaaba badan oo kale kala duwan. Dee inta kale waxa sanadkan nooga duwan yahay sanadadii kale, sanadadii kale waxa ahayd sanado horta dee ma xumeen, laakiin dee waxaan raadinayno magaraysa hawl qaran bay ku jirnay. Marka laakiin kolley iminka insha Allah hadaafkeeni baa soo dhawaado, howlo badan oo kalena way rajeynaynaa. Marka laba farxadood la isku daro ma odhan karnaa weeyaan dee.
Wallaahi dee horta wuxuu kaga duwan yahay sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maaha. Sanadkan iyadoo ay habi ay timi ayn gaadhinba ka hor ayaa calamaantii la siibsanayay, yani ay dareer yihiin, oo sanadkii hore adigu bishii May marka bilaabantay bilowgeedii ayuunba calaamada la iibsanayay markaasa. Iminka ka hor baa la iibsanayay, iminka bishii 15-keedii, bisha 10-keedii baan iminanay, bil ka hor wey. Dee wallaahi sanadkan dadku aad iyo aad calanka aad bu iibsanayaan.
Bilowgii waxaad dhahday diyaargarowgii tiyoon la gaadhin bishii May baa si fiican loo diyaargaroowaya.
Aad iyo aad.
Goormaad bilowdeen soo dhigteen alaabahan idinku?
Halkan waxaan soo dhignay bisha 8-deedii, ilaa hadda waan iiminana. Waxaan soo iminka 22 cisho wey ka hor wey. Dee wallaahi miyna weli lama gaadhin, way soo socdaan.
Walaal, waan dhowahay. Munaasabadda munaasabad aad u wanaagsan, waana munaasabadan dad kale ka duwan iyo wadamada kale, waana ciideena khaaska aan markasta ka dabaaldegno, aanan shuruucdeen iyo aan soo dhiigeen iyo aan wixiina soo bandhigno weyaan. Waana waxa keliya ta ummadda kale ka duwanay waa inaan gacmo wada jir weeyaan iyo maalin aan soo muujino intaas.
8 walaa waan soo dhow. Horta marka hore 18-ka May wallaahi aad iyo aad buu iigu wen yahay, aad iyo aad buu xaggayga kaga wen yahay, maadaama 18-kii May soo dhow yahay. Anigu waan sii diyaargaroobay, calaamadiina waan iibinayaa, calaamadii shacabkana waan u qaybinayaa. Marka 18-ka May Diyaar baan ahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay soo dhoweyntiisa.
Sanadkan sanadadii hore maxay kaaga duwan yihiin?
Wallaahi lama soo koobi karo, waxyaabo badan baa ka duwan, waayo maadaama dalku ictiraaf haysto. Sanadadii hore ictiraaf maynaan haysan, laakiin sanadkan 2026-ka cusub ictiraafuu dalkeenu helay. Ictiraafkaasaa marka adigu maydan waxaan rajaynaynaa inay May noqoto May rasmi ah oo aad iyo aad Maydii hore ugu muhiimsan, ugu wanaagsan.
May walaa waa maalin lagu gaara oo IDMga hore dee naga gaar ahayd, oo markaa IDmadii hore way ka duwan tahay. Haddii ka duwan tahay dee weliba si gaara ku xusan weliba IDMga waana soo dhaweynaa dee.